Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xilalkii ka cerisay ku dhowaad 20 safiir, kuwo cusubna u magacowday iyo mas-uuliyiin caana oo ku jira golaha wasiirada oo isku shaandhay deg dega lagu sameynayo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin loo diray. Shan wadan oo qaaradda Afrika oo si deg dega u taageeray baaq uga yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo la adkeeyey xilli amni darra magaaladaasi looga cabsi qabo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasun ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horeeyey aadna soo booqato, fadlan hamoogaana subscribe saarto YouTube-kan oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Aynu ka horeyno. Ku dhowaad 20 safiir ayaa lagu soo waramayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday dalalka xiriirka lale Soomaaliya. Safiiradan ayaa intooda badan loo magacaabay dalalka muhiimka ee Soomaaliya xiriirka la leh, sida wadamada taageerada dhaqaale ku bixiya, kuwa taageerada ciidan siiya iyo sidoo kaleeta kuwa diblomaasiyadda joogtada la leh Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay qalinka ku duugtay ku dhowaad 20 safiir oo cusub oo bedelaya kuwii hore u joogay safaaradahaasi. Safiiradii horeete ayaa lagu eedeeyey inay ahaayeen koox aysan ka go-nayn inay fuliyaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay qaarkood xiriir la lahaayeen madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedeen hadafyadeeda siyaasadeed iyo sidoo kaleeta mabaadida ay ka howlgalayso. Safiirada cusub ee la magacaabay waxaa lasoo wariyey inay ku jiraan kuwo caanka ah gudaha Soomaaliya, qeyb weyna kasoo ahaa marxaladaha isbedelka siyaasadda dalka. Lawareedyo muhiima ayaa sheegay inay ku jiraan safiiradaasi Saadaq John, wasiir Doodisho, wasiirka amniga gudaha, Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleete. Waxaa la xaqiijiyey in madaxda dowladda federaalku ay go-aansadeen in isbeddel deg deg ay ku sameeyaan safiirada wadamada caalamka, kadib markii la sheegay in dowladda federaalka ay arrimaheeda diblomaasiyadda ay hoos u dhacday oo aysan safiiradaasi qaban shaqooyinkii muhiimka ahaa ee looga baahnaa. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dowladda federaalku ay wacad ku martay inay dib u habeyn ku sameyn doonto hay-adaha dowladda iyo sidoo kaleeta safiirada, kuwaas oo qaarkood la sheegay inaysan daacad u ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleetana, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in isku shaandhayn deg dega lagu sameeyo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa isku shaandhayn lagu sameynaya, iyadoo qaar ka mid a golaha wasiirada la sheegay inay ku sifoobeen xilgudasho la-aan. Isbedel dhinaca golaha wasiirada oo dhici doona waxa uu saameyn ku yeelan doonaa hanaanka iminka ay golaha wasiirada u shaqeeyaan, kuwaasoo qaarkood ay yihiin howlgab. Waxaa la xaqiijiyay in wax kabedel lagu sameyn doono wasaaradaha amniga, gaashaandhigga iyo sidoo kaleete wasaarado kaleete oo kuwa dalka ka mid a, kuwaas oo loo magacaabi doono mas-uuliyiin cusub oo xilkaasi la sheegay inay kasoo bixi karaan. Ayaa u yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wuxuuna kala hadlayaa qaabka ugu muhiimsan ee isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo siday u doonayaan in gobolada waqooyi ay door muhiima ka qaataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in dadaal xoogan uu ku bixinayo in dib u habeyn lagu sameeyo wasaaradaha dalka si ay u gutaan waajibaadkooda qaranka. Sida la sheegay, golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre intooda badani waxa ay ku fashilmeen qabashada shaqooyinka muhiimka ah iyo maareynta marxaladda dowladnimada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in waxyaabaha aadka loo saluugay ay ka mid tahay wasaaradaha amniga, gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto wasaarado kaleeto oo dhowra, kuwaasoo la sheegay inaysan gebi ahaanba u muuqan inay guda karaan waajibaadkooda qaranka. Shan dal ayaa si deg dega u taageeray baaq uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee kala ah Uganda, Burundi, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa taageeray codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan in muddo 3 bilood ah sababo farsamo awgood hakada la geliyo ciidamada ATMIS inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Qorshahan ayaa ahaa in taliska ciidanka ATMIS uu dhammaadka bisha Sebtembar dalka ka saaro 3000 oo askari, taasoo daba socota qorshaha wejigii hore ee yareynta oo dabayaaqadii bishii Juun dalka laga saaray 2000 oo askari.
Si kastaba, wadamadan ayaa qoraal rasmiya oo ay u direen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay ku sheegeen inay taageerayaan codsiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan in dib loo dhigo muddo 90 cisho ah ciidamada ka baxaya gudaha Soomaaliya. Wadamada ayaa qoraalkooda ku ammaanay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa codsigeeda sal uga dhigtay in dhammaan xaaladaha ka taagan Soomaaliya aysan saamixi karin xilligan in ciidamada ATMIS ay ka baxaan gudaha Soomaaliya oo ciidamada dowladda la wareegaan goobaha ay ku sugan yihiin. Dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Burundi ayaa ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya yihiin kuwa ugu badan ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeta warbixinta ay ku bogaadiyeen dalalkan in dowladda federaalka ay ku dooneyso inay dalka ka sifayso maleeshiyaadka. Taliska howlgalka ATMIS ayaa la filayaa in wareega xiga ee dhimista tirada ciidamada ka jooga ah dalka ee uu sameeyo bisha Juun ee sanadka soo socda. Ciidamada ATMIS ayaa dowladda federaalka ka taageera howlaha sugitaanka amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, inkasteeto muddooyinkii ugu dambeysay ay aada uga gaabiyeen doorkoodii, islamarkaasna aysan kasoo muuqan furimaha dagaalka iyo howlgalka ay dowladda Soomaaliya ku jirto. Aqbalitaanka iyo soo dhoweynta shantaani wadan ay soo dhoweeyeen codsiga madaxweynaha ayaa kusoo aadeysa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maalmo ka hor uu booqasho deg dega ku tegay dalka Jabuuti si uu dardargeliyo qorshihiisa la xiriira in ciidamada Soomaaliya lagu garab siiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo inay sii socdaan howlaha la xiriira ka hortaga in ciidamadaasi ay ka baxaan gudaha wadanka. Amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa aada loo adkeeyay. Wararka aynu ka helnay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada amniga ay si weyn u adkeeyeen ammaanka magaaladaas oo ciidamo dheerya la geeya baraha kontarool ee magaalada laga soo galo. Wariyaasha ayaa sheegay in ciidamadani ay joojinayaan dadka iyo gawaarida si ay baaritaano ugu sameeyaan. Ilowareedyo muhiima ayaa sheegaya in digniinaan lagu muujiyey inay suurtagal tahay in kooxda Al-Shabaab mar kaleeta ay isku dayaan inay dhibaatooyin ka geystaan magaaladaasi oo muhiima, maadaama maalinkii shalay ahaa la fashiliyey laba qarax oo ay doonayeen in gudaha ay soo geliyaan. Boqolaal ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee nabad sugidda iyo kuwa kale ee booliska ayaa la geeyay goobaha iyo wadooyinka muhiimka iyo baraha kontarool. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in si deg dega ciidamadu ay ugu howlgalaan sidii looga hortagi lahaa khataraha amni ee ay kooxdu damacsan tahay. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in madaxda dowladdu ay ka go-an tahay in howlgalku uu sii socdo, lagana hortago cid walba oo isku dayeysa inay qalqalgeliso amniga guud ee dalka, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb oo iminka caasimad ku meel gaara u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwo lagu dardargelinayo howlaha la xiriira sugitaanka amniga iyo ka hortaga khatar walba oo lidi ku ah ammaanka guud ee dalka. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waageenta. Sidaasii nabadgelyo, sidaasii nabadgelyo.